Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Mudanaha Toddobaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini. Ugu horeyn, Cabduqaadir, kusoo dhawow barnaamijka Mudanaha Toddobaadka.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Liibaan. Marka hore waxaan mahad celinayaa TV-ga Galmudug iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ugu horeyn, waxaad warbixin naga siisaa sida ay ku timid inaad noqoto gudoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya iyo marxaladihii laga soo maray dhismaha gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u mahadsantihiin bahda iyo Liibaan iyo TV-ga Galmudug. Arrintan jaaliyadda dhismaheeda iyo hawsheedu waxa weeye, waxaan ka keenay meel aada u fog baan ka soo qaadnay. Fakarka iyagu markii hore anigu waxaan ku jiray dadkii ardada jaamacadaha ee Kenya. 2015-tii bishii Sebtembar ayaan jaamacadda Kenya, jaamacad Kenya ka bilaabay, Mount Kenya. Jaamacaddaas markii aan bilaabay waxaan ogaaday in ay jirto baahi markii ugu horeysay isku xirnaan la-aan oo ardada Soomaaliyeed ah oo aysan meesha ka jirin. Maalintaas waxaan bilownay, adigu bishii Octoobar waxaan bilownay as-aaskii jaaliye ardada, midowga ardada Soomaaliyeed. Muddo kabacdii waxaa noo suurta gashay in aan dhisno midow arda Soomaaliyeed oo danaha arday waa dhibaato badan yahay, baahi badan yahay, hadduusan isku xirnaan jirinna waa dhibaato badan, waa dhibaato badanta. Aniga guddoomiye ku-xigeen baan ka noqday, nin Maxamuud la yidhaahdana guddoomiyuu ka ahaa. Sanad iyo bar baan soo haynay. Kabacdi 2017-dii Juulay ayaan doorasho u qabanay. Saan u tartamay, waxaa iga guuleystay saaxiibkay Xuseen Maxamed Baaruud Gaxnuug oo hadda madowga ardada jaaliyadda ardada Soomaaliyeed hogaamiya. Waxaan ka noqday ardadii muddadaas doorashadu ay dhacday. Arrimaha bulshada ayaa la ii xilsaaray. Arrimaha bulshada markii la ii xilsaaray, waxaan research ku sameeyey jaaliyad Soomaaliyeed inaysan meesha ka jirin oo isku xiran. Arrintaas markii aan si fiican bulshadii u dhexgalay oo aan diyaariyey, waxaa ii soo baxday bulshadu inay diyaar u tahay inay jaaliyad community ay hesho mid ah. Bishii Octoobar 10-keedii ayaan fadhiisanay annagoo ardadii ah. Waxaan diyaar la ii amray inaan soo diyaariyo warqad baahida bulshada ka turjumaysa. Waan soo diyaariyey. Kusimaha safaaradda Maxamed Cali Sheekh Begedi ayaan haddaa la kore la wadaagnay. Xilligaas waxaa weeye bishii Nofembar ayaan la wadaagnay. Waxaan ku ballanay in holiday la aado oo la tago, dibna la isugu soo laabto markii arrintan haddaa la kuraya sanadka cusub. Qoraalkii baan diyaarinay, hawshii baan waxaynay, halkaasaan ku ballanay. January 5-teedii ayaan waxaan ambasadharku soo laabtay kusimaha geynay. Qorshihii wuu nala qaatay in jaaliyad Soomaaliyeed la dhiso. Markaasna loo arkahayay wax adag oo aada u adag oo u dhib badan, waayo bulsho 27 sano meeshaan iska soo degaysay, ganacsi ku haysatay, iska qoloba wax ku soo gelaysay, si wax isku xiran loo dhisaa qof kastaba waa la adkay. Laakiin aragtida anigu aan bulshada ka dhexelay baa waxay ahayd inay diyaar u yihiin inay wax dhistaan. Bishii Janawari 20-keedii ayaa waxaa sameynay, markii safaaradda ogolaashaheena siisay, technical committee oo 21 qofa oo diyaariya nidaamkii community Soomaaliyeed loo dhisi lahaa.
Waa sanadkan bishii January.
Sanadkan January. Arrintaas markii ay sidaa u dhacday, 31-dii ayaan waxaan tagnay safaaraddii Soomaaliya, technical communitygii 21-ka ahaa. Halkaas ayaa safaaradda Soomaaliya ay ku aqoonsatay technical committee soo diyaarinaya jaaliyad Soomaaliyeed oo sal ballaaran. Guddigii farsamada, guddiga farsamada ayaa anigu guddoomiye u ahaa. Safaaraddii warqad bay soo qortay, warqadaasay 31-dii ku approve garaysa in Community loo dhiso. Halkaasaan ka soo qaadnay 3 bilood oo arrintaas aan ku diyaarino. Halkaasaan ka soo qaadnay hawshaas oo ka soo bilownay.
Waxaa warbixin naga siisay marxaladihii kala duwanaa ee aad soo marteen. Markii lagu doortay oo aad noqotay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed, sidee looga soo dhaweeyey dalkan Kenya ama Soomaalidu sidee u arkeen?
Doorashadii July 15-keedii dhacday iyo waktigaas hadda aan sheegayo gaan baa udhexeeyey, waqti baa udhexeeyey. 3dii bilood oo annaga mandate-ka naloo siiyey inaan ku dhisno community dhammaystiran oo gabdhihii leh, ganacsatadii leh, haddii alla ku yahay odayaasha leh, qaybaha kala duwan oo bulshada aan ku gaarsiino nidaamka. Markii aan dhisnay odayaashii iyo gabdhihii, 3da bilood aa naga dhammaaday. 3dii bilood markuu naga dhammaaday, ganacsatada Soomaaliya business community iyo safaaraddii iyo annagii technical community-ga ahaa ayaa fadhiisanay, dib u fadhiisanay. Mandate waxaan dib naloo siiyey 3, 2 bilood iyo bar ah in aan wixii dhimanna dhammaystirno, doorasho qof iyo codana 15-ka Juulay ee dhacdo. Sidaasaa nalku amray, sidaasaan qaadanay. Constitutionkii waxaan diyaarinay xorhoosaadka ahaa waqtigaas. Waxaan dhisnay dhallinyaradii oo dhimanaa. Intaas waxaan ku feer wadnay oo aan wadnay in aan bulshada u sii caddayno communitiga faa'iidooyinka ka imaan kara haddii uu dhismo. 15-kii Juulay dad aan rajis garaynay oo aan isla ogeyn oo membership ah oo 97 qof camal ah ayaa doorashadii maalintii 15-ka u soo diyaar garoobay. Adigu codadkii sidaasay doorashadii ku dhacday. Soo dhaweeyey, waxaa loo soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed waxay mar walbaba diyaar ay u ahayd community isku xiran oo ummadda danaheeda iyo amuuraheeda matala inay helaan, diyaar bay u ahaayeen. Dadka ugu muhiimsan waan odhan karo diyaar bay usii ahaayeen oo Soomaaliya macnaha waxa weeye midnimadeedana ka shaqeeya mar walba waa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka Soomaalidu si kale wax u fasiraan, laakiin anigu markii aan arkay iyo hawshaan aan bilaabay waxaan ogaaday halbowlaha Soomaaliya ay ka nooshahay odayaashaan inay tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican bay u soo dhoweeyeen hawshaasna. Haddaysa iyagu nala qaban maba dhaqaaqdeenba.
Waxaad nagala socotaan Galmudug TV, waxaana barnaamijka maanta marti inoogu ah Cabduqaadir Cabdi Diini oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Cabduqaadir, ma la oran karaa jaaliyad dhisan oo midaysan waxaa leh Hindida oo keliya?
Markii anagu aan jaaliyadan communitiga dhisnay oo warqadihiisa aan geynaynay xafiisyada dowladda dalkan walaalaheena oo Kenya oo aadka noo soo dhaweeyo, aada iyo aada u mahadsan, waxay noo sheegeen, annaguna aan hore u ogeyn, qolada kaliya oo aan communitiga lahayn oo dalka joogtaa Soomaalida inay yihiin. Laakiin dalka qolada ugu yar oo soo gashay community bay leeyihin. Hindidu adduunka hadda waxaa la qiimeeyo, la sheegaa saddex community inay ugu waaweyn yihiin adduunyada, sida Hindidoo kale, sida qolada Yuhuuddoo kale iyo dowladaha kale qolo ka mid ah inay ugu waaweyn yihiin. Laakiin qolo aan community danaheeda ka adeega oo isku xiran aan lahayn kaliya adduunyada waxaa ka jira, sida la sheego, ama ugu yar, inkastoo ay dad badan ay dadaalaan oo waqti bixiyaan, Soomaalida dadka uguna firfircoon ah, uguna aragtida dheer, uguna haddaa la koraya ganacsiga iyo shaqada iyo waxbarashada iyo adduunyada waxa weeye aadka u galaangala. Laakiin cilladda keliya oo na haysataa waxay tahay arrintaasna waxaan isleeyahay waa dhibaatadaas waxaa inoo keenay waa dowlad la-aantiina soo martay oo dalka iyaga xoogaa oo habcad gelisay ayaa noo keentay. Ma ahan dadka iyagu dad xun ma ahan, waa dad isjecel, waa dad walaalah, waa dad iyagu wax walbaba qaybsada, dhibka qaybsada, aan qofna qof uga tegin hadduu arko isagoo qofka kale oo Soomaaliga ahay dhiban, jinsiyadaas kaliyana isku raacaan. Marka laakiin hadda meelo badan Waxaa ka bilowday oo socda inay Soomaalidu meel walbaba is abaabulaanoo kooxa kooxaha iyo qayba qaybaha intii laga baxo, Soomaali isku xiran oo community ah oo macno leh ay ka soo baxdo meel walbaba, si dowladda lala joogo oo martida loo yahana xaqa loogu leeyahay, xaqa lagu leeyahana looga helo, ayagana nadaab iyo sharaf ay kula noolaadaan, dowladdaas ay kula noolaadaan, oo albaab laga soo galo iyo albaab laga baxa loo yeesho.
Waa tahay, dad badan ayaanan fahansanayn muhiimadda ay leedahay in la yeesho guddoomiye jaaliyadeed oo ku dhaqan dalkan Kenya. Bal dadkaasi sidee u aragtaa, sideena ugu habboon ee ay kugula shaqeyn karaan xafiiskaaga?
Qof kastoo Soomaaliya, guddoomiyaha iyo community waa kala duwan yihiin. Community midnimadiisa iyo waxa uu keeni karo iyo baahida loo qabaa qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay, waana dareensan yahay. Waxyaalaha ay dhaxleen oo qof kastaaba uu uurkiisa ku taallana iyo dhibaatada lagu soo maray iyo midda hadda laftigeeda lagu dhex jiro ayaa qof kastaaba wuxuu ugu baahan yahay horta Soomaaliya inay community la helo. Laakiin guddoomiyaha yaa noqonaya? Guddoomiyaha inay Liibaan noqdo, inay Faarax noqdo, inay Cabdi noqdo, qofka maanta joogaa berrina waa tegaya. Laakiin muhiimaddu ma ahan Cabdi ma la jecel yahay, Faarax ma la jecel yahay. Muhiimaddu waxay tahay meesha loo socdaa xaggee tahay. Meesha loo socdaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo Kenya ku nool wixii hadda ka bilowda in ay ku noolaadaan sida bini'aadamka jaaliyadaha kale oo community-yaasha ah oo dalkan yimid siday u nool yihiin inay u noolaadaan baa muhiim ah. Waxaa loo socdaana qodobkaas wey. Ilaa qodobkaas annaga dowladda Soomaaliya hadday tahay, safaaraddan hadday tahay, dhammaan dadka waxgaradka ah, dadka ganacsatada ah, meeshaan waxaa ummaddan ilaalinahayay laba qolo ayaa si fiican u ilaalinahayay oo aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo ogana hambaliyeeyo. Nimanka business community ah oo ganacsatada ah iyo nimanka wadaadada ah oo culummada ah oo masaajidada jooga, waayo bulshada meeshaasaa laga labadaa meelood baa laga ilaalinaya. Maantana marka haddii communitygii guud oo Soomaaliya la dhisayo, qof kasta oo ayaga ahay waa ku qanacsan yihiin. Business communityna marjaca hadda wax ilaalinhaya oo wax hagahaya oo gadaal fadhiya oo jaaliyadda gadaal ka riixaya ayaga. Xoogga koowaad safaaraddaa iska leh, xoogga labaadna dadkii maamulka ahaa oo dhisnaabaa iska leh. Marka guddoomiyahayga anuu berri baan ka tegaya, laakiin wax wanaagsan inaan ka tago oo ummadda ay berri dhacarsato ayaa muhiimadayda ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah.
Horta xilkan yaa qaban kara guddoomiyaha?
Xilka guddoomiyaha waxaa qaban karaa qof kasta oo muwaadin Soomaali ah
oo dalkan sharciyad ka haysta ama
qof kasta oo muwaadin Soomaali ah ayaa xilkan qaban kara, xaqna ule inuu u tartamo.
Waa gartay. Maxay Soomaalida ka caawisaan?
Hadda processka socda intii hadda kumeelgaarka laga baxay waxa weeye waa 2 bilood, 3 bilood weeye umalaynaya. Processka hadda socda iyo waxa la qabanahayo iyo baahida meesha taallaa wax weyn wey, laakiin hadda 8-dii biloodoo hore waxaan ku soo qaadanay dadka iyaga inaan barno ama aan ogeysiino ama ay qaataan community Soomaaliyeed oo mida inay meesha laga helo. Hadda waxaa noo bilaabatay shaqadii saxda ahayd oo qofka Soomaaliga oo muwaadinka lagu ilaalinayo oo xaqa u lahaa inuu doono in safaaradda iyo dadka la isku xiro, in dadka iyo dowladdooda la isku xiro, inay dadku ayagu isku xirmaan. Bulshada hadday ayadu isku xiranto macno badan baa ka soo dhex baxaya. Midka xun, midka dhibaataysan baa la ogaanayaa oo iskuulkii ka go'an yahay, midka caafimaadkii ka go'an yahay, midka uu ka go'an yahay, dhib walba oo imaan kara ayaa protection laga samaynaya oo ilaalinayaan community. Markaas marka loo socdaa oo hadda shaqadiisu bilaabatay waa baahi kasta oo qof kastoo Soomaaliya uu tabahaya ama dareensan yahay oo halkan yaalla.
Iyo xarun lagu shaqeeyo ama guddoomiye ku-xigeen, bal qaab dhismeedka ururka warbixin naga sii ee guddoomiyaha jaaliyadda ka tahay.
Xafiiska horta Madina Mall buu ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa six floor, kasoo horjeedka masaajidka. Waana bishii February baa la furay 30-keedii. Safaaradda Soomaaliya furtay, iyadaa qalabaysay. Qalabkii qaranka Soomaaliya yaalla, waayo safaaradda wixii laga qaadaa waa wixii qaranka Soomaaliya. Alaabtaas taallaa marka waa alaabtii qaranka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya, waxa kaliya oo maantay Nairobi dhex yaalla markii safaaradda laga yimaado waa miiska iyo kuraasta xafiiskaas dhex taalla oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, ayadaa wada leh, iyo warqadda safaaraddu ay dhiibtay ayagaa wada leh. Haddii berri wax kala dhacaan, xaqa iyo waajibka dadka saaran waa in intii la qaado safaaradda Soomaaliya lagu wareejiyo. Kow waa halkaas. Waxaa soo hartay qaab dhismeedka jaaliyaddu. Waxay u dhisan tahay loona dhisayaa kuna socotaa structurekeedii iyo ballanteeduna ay ahay dadka Soomaaliyeed inay u dhammaystiran yihiin. Ma ahan koox gaara, ma ahan qaybo gaara, ma ahan hadda la korayo sidii qaab NGO oo kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeed qaabka ay u nooshahay oo u dhisan tahay ayaa ummadda Soomaaliyeed isaga dhex arkaysaa communitygaas ay kuna wada shaqaynayaan.
Waa hagaag. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaanan ka warqabin ama booskii looga baahnaa aanan ka muuqan. Dadkaasi maxaad kula talin lahayd?
Dadka Soomaaliyeed qofna shaluu joogay, qofna maanta imaanaya, qofna berru imaanaya. Qofka maanta ka maqani berri buu imaanaya. Laakiin cid kasta oo Soomaaliya waajibka saaran communitiga, waajib baa ka saaran, waa inuu ka qabtaa. Tala hadduu banaanka kala joogana waa inuu talada keeno, ilaa talada ha lagu daro. Communitiga feker la isku daray, dhaqaalo la isku daray, aragti la isku wada keenay, xoog iyo wax walba oo la isku geeyey ayaa community ku dhisma. Community waa wixii guud, ummadii guud weeye oo isku timi ummaddaas. Marka waxa weye qofkii hadda annagu waxaan is leenahay midiyihii waa isticmaalnay 8 bilood baa, 9 bilood baan shaqaynaynaa hadda, intaas waa wadnay. Waxaan is leeyahay Nairobi 99% way og yihiin caaway communityga Soomaaliyeed meesha uu joogo iyo meesha u socdo. Shaksiga aan si fiican ugu fahamsanayna waxaan leenahay fakarkaaga u baahannahay imow, taladaada u baahannahay imow, xoolahaagaa loo baahan yahay imow, walaalkaabaa lagu ilaalinaya, walaalkaabaa iskuul lagu geynaya, walaalkaabaa lagu dayactiraya. Waxaan leeyahay walaalayaalow tugada.
Markii la dhaho jaaliyad waa shaqo aada u ballaaran, waa inay ganacsatadii iyo ummadda Soomaaliyeed dalkan ku dhaqan qaybaheeda kala duwan ay isku xiran yihiin. Marka bal midnimada ummadda Soomaaliyeed waa qaab noocee ayay isleedahay? Waa waxay maraysaa marxaladii ugu fiicneyd mise waxaa leedahay waa laga gaabiyey?
Nairobi markaan ka soo qaado ama Kenya oo dhanba, hadda waxaad ogtihiin wiiggii hore ardada Soomaaliyeed, madowga ardada Soomaaliyeed halkan bay ka baxeen, xeryihii qaxootigay tageen, research bay ka soo sameeyeen, baahidooday soo ogaadeen. Madowga ardada Soomaaliyeed.
Midowga ardayda Soomaaliyeed.
Ha, waa parties of the communities, waa qayb ka mid a community. Haddaa la ku rooyahay waxay ku tusinaysaa marka midnimada ummadday ku tusinaysaa. Mar haddii qof intuu halkan baabuur ka qaato oo asagu isqarash gareeyo oo wax aruursado oo dhaqaaqo oo meel tago oo baahida walaalkii soo ogaanaya. Business community markaan ku leeyahay waa Soomaaliya oo dhan. Soomaalida marka waxay ka shaqaynayaan sida ay Soomaalidaas communitygeedu hore ugu dhaqaaqi lahaa. Waxaan isleeyahay marka midnimada Kenya midnimo fiican baa ka jirta. Dadkan Soomaaliyeed waa isku xiran yihiin, wixii loo baahnaa iyo waqtiga loo baahnaana waa yimaadeen. Wayna gaari doontaa gudaha haddii Ilaahay, wayna gaari doontaa gudaha haddii Ilaahay idmo. Tan markay caga dhigatana kolle ummad badan oo Soomaaliyeed oo ku taamaysa inay iyaguna isku xirka ay gudaha geeyaan baa jirta, waana la gaari doonaa insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku dhaqan?
Waxaan ugu baaqayaa walaalahay ee dalka Kenya dhammaan jooga, xafiiska Madiina Mall ku yaala ee jaaliyadda Soomaaliyeed, qof gaaray ma laha, qolo gaarayna ma laha, dadkoo dhan baa wadale. Imaada, qofkii tala haya, qofkii tabar haya, qofkii fakar cusub haya, imaada, aan wax wada dhisno, aan wax wada xoojino. Midnimada waxaana deeqda wadajirka, waxaana deeqda in aan isku duubnaanaana deeqda. Nama deeqdo qaybo qaybo iyo kooxa kooxa iyo wax yaryar nama deeqaan. Ilaahay mahadis waan ka soo gudubnay, laakiin sidii aan u wada shaqayn lahayn oo talada hadda annaga xafiiskii joogna waa shaqaynaynaa. Fakarkeyga iyo aragtidayda waxaa laga yaabaa haddaad banaanka naga joogtay in fakarkaaga naga maqan yahay, in taladaada naga maqan tahay, in wax badan aan tabayno oo aanan ku soo gaarin, aana u tegin. Waxaan codsanaynaa oo hadda banaanka naga joogta inay yimaadaan, inay talada keenaan, inay midnimada muujiyaan, inay wada shaqayn la yimaadaan. Intaas dadka Kenya leeyahay, gacnaha iyagu waa furan yihiin, walaalayaal baan leenahay. Mar koobaad iyo mar labaadba kaalaya, kaalaya, aan wax wada dhisne. Wax inaan dhisno ayaa horumar ku gaari karnaa. Intaas dadka Kenya leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ayagana u sheegayaa, aan rabaa inaan u caddeeyo. Wax badan baa waxaa la yidhi Kenya dadkeeda waxaa ka yimaada qabyaalad iyo dhibaato iyo kooxa kooxaa ka yimaada. Dadkii Kenya waa midoobeen, midnimay ka shaqeeyeen, hal xafiis bay leeyihiin, hal jahay u socdaan, hal albaab bay leeyihiin, safaaradooday ku xiran yihiin, dowladooday ku xiran yihiin. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad sidaasoo kale isugu xirantaan, dowladdiina ku xirantaan, nadaabkiina aad isku xirantaan, midnimadiina ka shaqaysaan, horumarkiina iyo nabaddiina aad ka shaqaysaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mudane agaasima Liibaan iyo dhammaan bahda idaacadda Galmudug TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabduqaadir Cabdi Idiini, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka mudnaha toddobaadka waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Jaabir Siciid Saalixi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo dhanka kaamirada inoo farsameynaya Cabdinaasir Macalimu Maganga. Anigoo Liibaan Cali Maxamedna oo inala socodsiinayay tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.